Wuxuu ahaanay saaxiib aad iyo aad iigu weyn oo aad iyo aad isugu dhownahay. Waxaanu noqonnay dugsi sare beeraha Afgooye ayaan isku barannay oo aan sanadkii 1976dii aan bilownay, isku kalaas baan ahayn.
Caawa halkan waxaa kulan duco iyo barordiiqba loogu sameeyey Allah u naxariistay Axmed Cabdulaahi Maxamed oo loo yaqaanay Axmed Baregato, oo toddobaadkii hore lagu aasay magaalada Sydney ee gobolka New South Wales. Halkan iga dambeeya caawa waxaa isugu yimid qaar ka mid ah asxaabtiisa beresamaadkii, qaar isku kalaas ahaayeen, qaar ay soo wada shaqeeyeen, qaarna siddeetamaadkii ay isla degganaayeen magaalada Sydney ee dalka Australia.
Dhammaantiin waxaan idinku soo dhoweynayaa kulankan tacsida iyo ducada isugu jirta ee aan u sameynayno walaalkeen Axmed Cabdulaahi Maxamed Beregato oo ku geeriyooday magaalada Sydney ee dalkan Australia.
Qaarkood oo halkan ka hadlana waxay yidhahdeen:
Kulankan caawa waxaa soo qabanqaabiyey rag ay Axmed ay wax isla soo barteen, ay soo wada shaqeeyeen, ay runtii waddankanna in badan ay isla wada joogeen. Waxaa marka hore aan rabaa inaan u mahad celinno walaalkeen Yaasiin Dihaal oo ka mid ahaa raggii soo qabanqaabiyey kulankan caawa halkan aan isugu imaanay. Waxaan marka hore aan soo dhoweynayaa Yaasiin oo runtii warbixin inaga siin doona Axmed iyo ninka uu ahaa iyo xilliga ay isbarteen. Isagaan ku soo dhoweynayaa si uu kulankan inoogu furo, insha Allah.
Wuxuu ahaanay saaxiib aad iyo aad iigu weyn oo aad iyo aad isugu dhownahay. Waxaanu noqonnay dugsi sare beeraha Afgooye ayaan isku barannay oo aan sanadkii 1976dii aan bilownay, isku kalaas baan ahayn. Rag badan oo isku kalaas ahayn waqtigaasna way joogaan hadda magaaladan way joogaan oo waagaas aan isku kalaas noqonnay. Oo dabeedna markii aan iskuulka dhammaynay, macnaha waxa weeye dugsiga beerahan ka baxnay, waxaan isla tagnay oo shaqo ka wada bilownay meesha la yidhaahdo Bonkai, Baydhabo. Marka laba qaybood baan kala ahayn, isagoo qaybta tijaabada ka shaqayn jiray, ana qaybta fidinta beeraha. Laba qayboo isku dhow oo isku xiran wada shaqayn leh ayaan ka wada shaqaynay. Isagu markaa ka bacdi wuxuu soo aaday Australia waqtigii hore, anigana gobolka Shabeelle Hoose aan tegey. Markii aan Shabeelle Hoose tegeyna waxaan Axmed isbaranay aabbihiis oo tuulo Busley la yidhaahdo Janaal run ahaantii beer ku lahaa, oo Janaal meel u dhow meelii aan ka shaqayn jiray ayaan isbaranay. Marka markii halkan hadda aan isku aragno marmar aan kaftan waxaan oran jiray, "War Australia wax aabbaha yaqaanaa jooge, iga xishood," baa oran jiray. Marka run ahaantii wuxuu ahaa nin marka aan isku dhownahay waqti badan. Axmed wuxuu ku takhasusay culumta sharciyada la yidhahdo Anti Money Laundering Terrorism Finance Act Australia, oo aqoontiisa waxbarashada ayuu qayb ka mid ah oo ahaa businesski waxaasuu bartay accounting ahaa. Dabeedna wuxuu noqday auditor wax la yidhahdo oo ah Australia hay'adda money launderingka qaabilsan, dadka ay aqoonsan tahay inay ay sameeyaan register auditorska oo reportka ay qoraan macnaha ay qaadanayaan. Marka wuxuu noo sameyn jiray trainingka shaqaalaha, tababarada iyo auditorka markii loo baahdo. Bo annaga Soomaalida kelima Afrikaanka maahane, dadka xawlaadaha lahoo dhan oo ama ha noqdeen Asian ama dadka kale oo Afrikaan kale ha noqdeen, dadkaasoo dhan buu u sameyn jiray. Marka wuxuu ahaa nin auditor oo looga yaqaano run ahaantii. Waxaa jiray gola urur xawlaadayaashii ay leeyihiin oo ACBA la yidhaahdo oo Australian wide ah aan ku jirno WhatsApp group ah. Golahaas xataa aad baa looga soo tacsiiyey, waa lagu soo xusay dhimashadiisa, waa maaragtay dadkii yaqaanay aad bay maaragtay uga murugoodeen oo waa tacsiinayeen. Marka Axmed wuxuu ahaa hawshaas ayuu marka noo hayay. Way yaqaaniin. Annagu halkan waxaan leenahay urur la yidhahdo ururka African Money Remittance Association, aniga aan guddoomiye u ahay oo Cabdifataaxna uu halka ila joogo, isna ururka uu ka mid yahay ninka treasurerka wey ururka oo ila joogo, isna xawaalada ka ah. Marka ururkaas macnaa xiriir gooni ah asaaskiisii iyo shaqayntiisii buu nalaha. Waxyaaba saaxiibka gaarka oon Sydney ku leeyahay uu ahaa, marar badan oon Sydney aaday oo aan dad geeyey macnaa dibadaha ka yimid ama Ama dad madaxa aan geeyey ama oo aan meesha aan geeyey, dadka community abaabulka buu noo soo abaabuli jiray shirarkaas maaragtay oo isaga abaabulka samayn jiray oo dadka shirka noo qaban qaabin jiray. Runtii wax badan buu maaragtay isla qaban jirnay. Markuu halkaan yimaado ama markuu xagga yimaado waan la xiriiri jiray. Marka saaxiib aan maaragtay weyn runtii aan miskareey weeyo oo aan waan ka maaragtay oo dhimashada Ilaahay baa qadaray, qof walbana wuu dhimanayaa. Waxaan Ilaah uga baryay inuu naxariisto, jannada Ilaah ka waraabiyo.
Runtii arrinta meesha caawa loo yimidna, haddii aan maaragtay sida maaragtay shucuurtaydu tahay iyo dareenka igu jira iyo Axmed tebidda aan tebayo say ii saamaynayso darteed, waxaa laga yaabaa inaanan wax hadal badan dhihi karin. Runtii aad bay ii saamaynaysaa. Mar alle markii magaciisa la soo qaadana ama waxay igu noqonaysaa wax maaragtay oo aan ana qaadan karin. Bini aadan baan nahay, Ilaahay baa na abuuray, sidaan nahayna Ilaahay baa noo abuuray. Tabardaradayda bini aadamnimadayda saan u tabardaranahay oo adoo rabaa inaad iimaan yeelato oo wixii Ilaahay keeno inaad aqbasho, haddana duruuftaadii bini aadamnimo, daciifnimadaadii baa mararka qaarkood qarkaa tuuraysa, moogta. Marka taasaa ay haysa, tabardaradaas ay haysa oo ninkaas dareenka aan u hayo iyo saaxiibtinimada iyo sida aan maaragtay qiimaha uu lahaa oo maaragtay aad aniga iigu weyn. Kollejkayga beeraha markaan joognay, inkastoo aan hal lood ka sarreeyey, haddana sibaanu isugu maaragtay dhoweyn. Midda kale, iskuulka waxaanu ahayn aniga isaga iyo nin yidhahda Maxamed Cabdiwaare, waxaanu ahayn tusaale la soo qaato markii xayeysinimo laga hadlayo. Benchmark baan ahay oo la yidhahdo Waaresee ka yahay, Brigaatisee ka yahay, Cabdimahasee ka yahay. In maalintuu dhintay, maalintii ka horreysana aan sheekaysanaynay, maalintii ku xigtana la yidhaahdo wuu dhintay, waxay noqotay waxaan qaadan waayey, waxaan qaadan waayey bay igu noqotay. Wuxuu ahaa nin maaragtay xoogaa kaftan badan, hadal wanaagsan, innaba ha la ekaatee laga yaabo wax kaa xanaajiya inaysan afkiisa ka soo bixin. Marka aynu u ducayno. Hadda kolley dad badan baa waxu qabanqaabinaya. Ninaan saaxiibna iskalaasaan jirno oo London jooga wuxuu yidhi wuxuu qabanqaabinayaa in xajkii loo maro oo qof baan qabanaynaa xajkii u guta. Marka aniga isagoo dhaqaalaha waa qaybsanaynaa, $1000 meelahaasaa lagu qiyaasaan filaya si la yiri, waa qaybsanaynaa. Gabdha la shaqeeya waxayana ceelal baan qodaynaa, waddanka qodaynaa, magaciis ku qodaynaa. Marka intaas iyo wixii kaalmaha kale loo gurman karo oo lagu maaragtay ninkaas qiimaha badanoo naga tegey aynu walaalayaalo bal arrintaasaan ka fiirsano. Bal sidaas iyo intaas aanu idin kusoo gabagabeynaya.
Waxaan iminka aan ku soo dhaweynayaa mikrofoonka Jaaburi.
Aniga kolley Axmed intaan ka aqaano waxay ahayd intii aan Sydney joogay. Marka wuxuu ahaa nin iska afgaaban, waxaad ugu tagtidna aad ka helaysid. Waana wada shaqayn jirno, waxaan ka wada shaqayn jirnay waagaas communitygana waa iska yaraayo, waxaan iska ahayn dad adiga uun 10 qofood aan dhammayn. Marka waxaan ka shaqayn jirnay sidaan u samaysano urur oo marka annaga maaragtay na matalo sida ururada oo kale. Kadibna aniga halkaanaan u soo wareegay, waa wada xiriiri jirnay.
Runtii arrinta meesha caawa loo yimidna, haddii aan maaragtay sida maaragtay shucuurtaydu tahay iyo dareenka igu jira iyo Axmed tebidda aan tebayo say ii saamaynayso darteed, waxaa laga yaabaa inaanan wax hadal badan dhihi karin. Runtii aad bay ii saamaynaysaa. Mar alle markii magaciisa la soo qaadana ama waxay igu noqonaysaa wax maaragtay oo aan ana qaadan karin. Bini aadan baan nahay, Ilaahay baa na abuuray, sidaan nahayna Ilaahay baa noo abuuray. Tabardaradayda bini aadamnimadayda saan u tabardaranahay oo adoo rabaa inaad iimaan yeelato oo wixii Ilaahay keeno inaad aqbasho, haddana duruuftaadii bini aadamnimo, daciifnimadaadii baa mararka qaarkood qarkaa tuuraysa, moogta. Marka taasaa ay haysa, tabardaradaas ay haysa oo ninkaas dareenka aan u hayo iyo saaxiibtinimada iyo sida aan maaragtay qiimaha uu lahaa oo maaragtay aad aniga iigu weyn.
Isaga mar kasto hadduusan isoo wicin sitimaankan, sitimaan kale anaa wici jiray ama waa iska warhayn jirnay aniga isaga. Wuxuu ahaa nin marka aad yacni fiirisid qof very mataqaanaa simple iska ah oo aan yacni maaragtay istutusin wuxuu samaynayo. Haddana wixii oo dhan waxay soo baxeen markuu dhintay. Markuu dhintay ayaa waxaa soo baxday Ummad fara badan oo markaas isaga wax u qabanayay oo yacni maaragtay saameyn weynna ku yeeshay ummaddii. Annaga naftirkeenna, maadaama aan Melbourne joognay, wuxuu Sydney ka samayn jiray annaga sidaas uma ogeyn, laakiin waxaan ogaa inuu qolyaha maaragtay xawaaladaha uu aad ula shaqayn jiray oo wax weyn yani maaragtay ula qabtay. Marka Maxamed Axmed arrintiisa yani maaragtay waxaa waaye arrin bulshada maxay ahayd Australia oo dhan saamaysa waa, ma aha keliya Sydney, annagoo dhanayna saamaysay. Marka waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu Ilaahay qabrigiisa waasac uga dhigo, annagana gadaashiisa inuusan Ilaahay maaragtay na fidnaynin.
Magacaygu waa Cabdulaahi Cabdiraxmaan Muumin. Waxaan halkan isugu nimid tacsiyadii Axmed Beregato, nin aan nahay nin qaraabo ah oo aad noogu maaragtay noogu weyn oo last week ku geeriyooday magaalada Sydney. Ayaan halkan raggan oo dhan iskugu yimaadeen inaan maaragtay tacsiye tiyaaraanyo u samayno. Axmed halkan muddo badan aan isla joognaa, adigu hal sano iyo bar ayaan ka soo horreeyey. Marka wuxuu ku yimi scholarship halkani. Marka ka horna waxaan aniga Axmed isku baranay 74-tii, Marko magaalada la yiraahdo ayaan isku baranay, asagoo dugsiga dhexe dhiganayo. Marka fasaxa iskuulka ayaan halkaa tegi jiray, marka gurigoodan ku tegi jiray maaragtay Marko. Marka halkaasaan isku baranay oo si fiican iskugu baranay. Kadibna secondarygii markuu galay oo Baydhabo igu wareegay, kadib waa iswaynay. Kadib Australia ayaan haddana isku aragnay 86-dii, 87-dii aan dhihi lahaa. Marka de Axmed waxa waaye Sydney meel banaan kala deganayn, aad baan maaragtay ugu tiiraanay tacsiyadiisii iyo dugidiisii oo si maaragtay suddenly uu ku dhintay. Marka tacsiyadiina waan ka qayb galnay, duugadiina waan ka qayb galnay. Marka Ilaahay waxaan u maaragtay u baryaynaa inuu maaragtay kitaabkiisa midig uu ka siiyo, janno firdowsana inuu Ilaahay geeyo.
Allaha u naxariisto walaalkeen Axmed Cabdulaahi Maxamed oo loo yaqaano Brigato. Magaciisa iyo aragtidiisa waxay ku soo horreysaan magaciisa, sababta dadkii uu wax isla soo barteen baa wada dad colleague aan ahayn oo isku xirnayn. Laakiin muddo 24 sano, 23 sano ka hor baan si fiican u kulannay. Waxaan ka mid ahayn urur oo caawa ka tegay Yaasiin u sheegaya aqoon-yahanadii beeraha ee Soomaaliya ee deegaamadan Australia degan ayaa waxaan lahayn urur samaysanay oo aan wixii aqoonah iyo wixii afkaarah aan aruurino, dalkiina uga faa'iidino. Wuxuu ka ahaa isagii Yaasiin iyo Cabdimahad iyo rag kaloo meesha jooga, waxay ka ahayeen arrintaas hormuud. Waa dhowr ilaa 24 sano meelahaas baa markaas la aasaasay xaafadan maaragtay Campbellfield ah. Kadibna waa wada xiriiri jirnay. Haddii cid imaanaysa meeshan waa ila soo xiriiri jiray. Anaga haddaan problem jiro dad aqaano asaan u diri jiray. Markuu dhintay ilaa Sydney laga soo wacay, meelo badan aan arkay saaxiibadiisa kale oo isku keen bartay waayihii dambe. Marka tiimkii beerahana waa wada ragga mahad caawa nagala jooga oo aan barnaamijkaan sameynay. Waxaan Ilaah uga baryaynaa mar kale iyo mar saddexaadba in jannada Allah ka waraabiyo, wixii wax lala qaban karaa lala qabto. Nin taariikh ku leh ummadda bulshada Soomaaliyeed ee Australia u ahaa.
Caawa waxaan isugu nimi annagoo ah odayaashii ama jaaliyadda qayb ka mida Melbourne, walaalkeen tacsida iyo ducada walaalkeen Axmed Cabdulaahi Maxamed oo wiigii hore, isbuuc hore ku geeriyooday magaalada Sydney. Anigu waxaan ka mid ahay dadka nasiibka u lahaa inay isbartaan Axmed. Waxaan ahaa waqtigaan imid dalka, imid Sydney imid, wuxuu ahaa dadkii Soomaaliyada joogay oo igu soo dhaweeyey meesha. Xaqiiqadii dee wanaagiisa sida odayaasha kale uga hadleenba, wuxuu ahaa nin aada u wanaagsan. Waxaana markhaati ka ah intaa laga sheegay iyo intaa isugu timi. Qofka intaasoo qof ay wanaag ka sheegto, waa xaqiiqa inuu qof wanaagsan yahay.
Aniguna markhaanti baan ka ahaa. Axmed wuxuu ahaa nin aad iyo aad u dabeecad wanaagsan. Sida uu Siciid sheegayay, dadku ay ka ammaan helaan, afkiisa addigisa laga ammaan helo, waxtar mooye aan dib u hayn jaaliyadda kusoo kordhin, aad iyo aadna mar walba ugu taagan sidii uu maaragtay ummadda u raaligelin lahaa, waxna uga qaban lahaa. Marka waxaan leenahay waa un iska tacsiya. Annagu waxaan isugu nimid inaan u ducayno. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa, Cabdimahad hadda wuxuu yidhi wanaagga waxaa ka mid ah inta qof oo u ballan qaaday hadda, oo in qof xajka loo maro, qof in ceelo loo qodo. Taasi waxay ku tusaysaa wanaagga uu ku lahaa bulshada dhexdeeda. Marka Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inuu Ilaahay sadaqooyinka iyo waxyaabaha loo qabanayo dhan u aqbalo. Annagana aan u ducaynaynaa, waxaan ugu ducaynaynaa xaqiiqatan wanaagga qofka intaa laga sheegay waxaa dhab ah inuu kulley meel wanaagsan tegayo. Ilaahay inuu jannada gurigiisa ka dhigaan ayaan ugu ducaynaynaa. Waxaan u mahad celinayaa Yaasiin Diyahaal iyo Xarakow oo arrintan inoo soo abaabulay oo muujiyey dee saaxiibtinimada iyo maaragtay soomaalinimada fog ay qof ninka isu lahaayeen Axmed. Marka iyagana aad baan uga mahad celinayaa. Isagana waxaan leeyahay Ilahay jannata firdowsaa geeyo.
Inta kasoo qayb gashay waa mahadsan yihiin. Aadan idinkaga mahad celinayna waqtigiina qaaliga ah. Axmed dadkoo dhanaa ka wada hadlay, aniga waa wada shaqeynay, waxa waaye si professional ah arrimaha xawaaladda iyo arrimo kale oo ku saabsan xitaa dhinaca translationka iyo interpretingka. Marka Australia xitaa waa yar yihiin dadka waraaqaha dadka oo translationka sameeya. Marka Melbourne iyo Sydney, Sydney isaga keliya ka jiraan umaleeya, Melbourne dhowr qof ka jooga. Marka anaga maadaama aan community ku dhex jirno, dad badanaa noo yimaado arrimahaas, warqad af Soomaali ku qoran ay dowladda tiraahdaa ha lasoo bedelo. Marka Axmed marmar aan wici jira, aan dhihi jira xitaa waraaqdan lasoo soo sameeyay. Marka alxamdulilah, aaskiisa waa ka qayb galay, nasiibkaasaan yeeshay. Ilaaha nagu sharfay inaan ka qayb galno aniga dad kale oo reer Melbourne ah. Xitaa wax waaye wax Ilaah bixiy waaye qofka waqtigiisa iyo meesha in la geeyo. Marka alxamdulilah, waa soo aragnay. Reer Sydneyna runtii aaday ugu soo qayb galeen. Sida hadda Jugaas uu ka dhawaajiyo, qofka wanaagiisa waxaa ka garan kartaa inta aaskiisa kasoo qayb gashay, dadka ka sheekeynaya wuxuu qabtay. Runtii wax kheyr leh maha, wax shar wax ka sheegaya ma arag. Runtii aaduna dadka u saaciday, saacidaadaasaana keenaysa wanaagiisa in dadka ay ka sheekeeyaan. Alxamdulilah, waxaan leenahay walaalkeen Ilaah u naxariisto, qabrigiisa Ilaahay waasiciyo. Ducadaasa keliya aa gaari karta isaga, wax kastoo gaaraya mar iyo sadaqada la bixinayo, sida Cabdimahad ka dhawaajiyey, in qofka loo xajiyo ama cimro loo aado iyo in ceel loo qodo, taasna wax weyn waaye. Marka dad badanaa wax badan ka hadlaya, marka wixii suurta gashay waa arki doonaa.
Ibraahim Cumar Baafe, wararka Baafe Media, magaalada Melbourne, dalka Australia.